Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay cabasho ka soo yeedhay dad danyar ah oo ka ganacsada soo dejinta iyo iibinta muuska, kuwaas oo sheegay inay walaac weyn ka qabaan shirkad gaara oo kooto loogu xidhay keenista muuska. Xildhibaanka ayaa arrintani ku tilmaamay mid aan habboonayn, waxaanu ku taliyey in loo diirnaxo dadka danyarta ah.
Masaakiinta ee suuqa Gobonimo ku ganacsada ka ganacsada ee muuska yar keena ee muuska halkaa loogu doonto ayay shirkad loo siiyey monopoly. Waxaan leenahay wallaahi waa laynagu cadaabaya taasoo kale. Ha loo daayo, haddaan waxba la siinayn ha loo nadiifiyo meesho, hala nidaamiyo shirkadda, ha loo daayo. Haddii kale meel dheer baa laynaga doon doonaa. Dad wax la moodo maaha. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, suuqa Gobonimo bal si gaara u eego dadka masaakiinta ee degaanka ee halkaa abka ab ku iibinaya muuska ee iskuulla kaga saaray qaar ee qaar ku agoomo badan ku nool yihiin, faraha laga qaado waan leeyahay. Baarlamaan ahaan ha noo yimaadeen, warqaha soo qorteen. Waxaan u sheegay inay warqad soo qortaan, ha yimaadeen halkaa. Markayna nacna noogu yeedh ayaan ka qaaday warqadda aan soo gelinaya. Marka ilaa iyo guddida qaabilsan baan u geynayaa si ay ula hadlaan, dumarkaa u qanciyaan. Ka iyaka kuwii laga qaaday kuwa xamaaligaba dee sibay uga ceeshi jireen, islaami ku iibin jireen meesha ay usoo xamaali jireen iyo xamaalkaba waa xaq bay ku leeyihiin. Markaa shirkad iyo qof monopoly loogu xidho waa xaaraan, uma xaaraan baan leeyahay. Marka ha loo daayo soodii hore ha loo daayo. Qabad maxuu uga dhalan waaya? Dad badan baa masaakiin oo halkaasoo thousands baa halkaa jooga oo carruur bay ku masruufaan, iskuulay ku masruufaan, intaas hooyadaas dad intaa yare kicinayso iibinayso, waxbay dad badan baa ku nool. Marka faraha lagu qaada.
Geesta kale, xildhibaan Nacnac waxa uu ka hadlay saameynta ay dhaxanta ku yeelatay dadka darbijiifta iyo dadka dhimirka qaba ee aan haysan hooy ay kaga gabadaan qaboobaha.
Marka wallaahi dadkaas waa caawimay doonayaan. Waryaarhim laa yarxam laa yurxam. Dadkaas inaynu caawinno oo aynu dadkaa wax loo taro oo busaha almiino haddaan meel loo samaynayn, kaama loo samaynayn, buseella halkooda lagu huwiyo oo la siiyo ayay ku waajib ku ah. Iminka shaarica iyo Hargeysa shaaric kasta ama qaar baa qaar xanuunsanaya baa jira, caruur yaro baa jirta, islaamo meesha fadhiya baa jirta. Warse dee qaar bay Oromada u badan, inanka waynu ku jirnaa, Oromadu waa dad muslim ah. Marka ha la caawiyo baan leeyahay, oo wixii loo tari karaa ha loo tariyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.